Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Dhammaan darawallada gawaarida private hire-ka ama minicabka ee ku wada waddankani Britain, waxaan idin ogeysiinaynaa in UK PHD Union ay u taagan tahay in ay idinka difaacaan culayska inta badan idinkaga yimaada qolooyinka loo yaqaano TfL oo muddooyinkii dambe ku caanbaxay
Inay waxay samaynaysaa ay qalad tahay ama dacwadaha beenta ah looga geenayo TfL, taasoo qaadata muddo week.
Haddii qalad yar uu kaa dhaco, in ay kaala noqdaan sharciga aad markaasi aad gaariga aad ku wadan lahayd oo aad ku shaqaysan lahayd.
Enough is enough.
Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan UK PHD Union, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda.
www.ukphd.org.uk/join.
UK PHD Union. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 15-ka bisha shanaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 25-ka bisha Shawaal ee sanadka 1444-ta ee Hijriyadda. Daawadayaal, national and international news habeenkan caawa ah waxa aan kusoo qaadan doonaa qolooyinka loo yaqaano Competition Watchdog oo ah kuwa inta badan baara raashinka iyo batroolka waddankan Britain la isticmaalo, ayaa waxa ay sheegeen in ay baaritaan ay ku hayaan qolooyinka raashinka qiimahooda aadka u kiciyey iyo batroolka labadaba. Sidoo kale qolooyinka leh WhatsAppka ayaa waxa ay sheegeen in la sameeyey system cusub oo qofka uu ku log garaysan karo waxyaabaha sirta ah ee WhatsAppka markaasi lagu qorto. Waddanka Ruushka ayaa waxa ay sheegeen inay awood u leeyihiin in ay soo ridaan gantaalada ridada dheer ee waddankani Britain ay siiyeen waddanka Ukraine. Dad badan oo ku nool waddankan Ingiriiska ayaa iyaga iyo caalamkaba ayaa waxay isticmaalaan sokorta. Inta badan dadka diabetikada qaba ay yidhaahdaan sokorta badan ayaan iska ilaalinaynaa. WHO ayaa waxa ay sheegtay dadka sokorta noocaas isticmaala in ay inta badan ay ka qaadeen cayil iyo obesity, oo ah qofka oo cayilkiisa uu noqdo heer jirka uu aad iyo aad u weynaado. Qolooyinka loo yaqaano Facetune ama dadka inta badan filterka isticmaala oo inta badan isku qurxiya ayaa waxaa la sheegayaa in qolooyinka Facetune la yidhaahdo wadamo badan oo caalamka ay bilaabeen in shirkadaasi ay eegaan, islamarkaasina lagu qasbo in ay wax ay ka bedelaan habka ay markaasi wejiyada dadka loo bedelo. Dad badan ayaa waxaa arkaysaa wejigii uu lahaa weji ka duwan in aad suuqa aad ku aragto. Sheeko baa jirta. Sidoo kale arrimaha bulshada ayaa waxaan ku soo qaadan doonaa, daawadayaal, student financega, lacagaha la siiyo ardayda waa meeqa, sideena ay markaasi xaqa ay u kala leeyihiin. Daawadayaal, habeenkan caawa ay tahay 15-ka bisha saddexaad ee 2023-ka, wararka Britain waxaa idiin soo gudbin doona anigoo Saalim Dhoore ah. Runtii waxaa ku jira warar aada u xiiso badan. Dad badan oo wejiyada waagii hore laga yaabay inay wejiyo cusub oo khatar ah ay suuqa la soo geli jireen ayaad moodaa in arrintaasi dowlado badan ay aad ay kaga cabaadaan. Waa wararka habeenkan caawa, aad buu xiisad badan yahay ee suga. Dad badan ayaa waxay isleeyahay, "War Saalimo, warkaas amuuba i quseeya," laakiin waa war aada u xiiso badan, Facetuneka iyo WhatsAppka. Daawadayaal, waddankan Ingiriiska ayaa suuqyada marka aad tagto waxa aad la kulmaysaa qiimaha raashinka oo aad iyo aad u kacsan, sidoo kale batroolka oo aad moodo in benefitka ama lacagaha ay ka faa'iidaan ay malaayiin poundka lacagta waddankan Britain uu kor u dhaafayo. Qolooyinka lagu magacaabo Competition and Market Authority, CMA, ayaa waxa ay sheegeen in qaybtooda watchdogga ee wax baara ay baaritaan ay ku hayaan dukaamo badan oo ku yaala waddankan Britain, islamarkaasina ay eegayaan qiimaha ay markaas aada u kordhiyeen dukaamada kala duwan ee waddankan Ingiriiska. Hay-addani watchdog ayaa waxa ay sheegeen in baaritaankan ay dareemeen in dukaamada qaarkood qiimaha Qudaarta iyo raashinka kale ee la iibiya ay ku darsadeen lacag aada u badan, islamarkaasina ay runtii aysan dowladdu aysan raali ay ka ahayn, ayna doonayso in fadeexadaasi ay soo gudbiyaan marka ay baaritaankani ay dhammeeyaan. Competition and Market Watchdog-ga qolooyinkooda ayaa waxa ay sheegeen in la dareemayo in suuqa qiimo bararka dukaamada ama businessyada qaarkood ay fursadaasi ay aad i aad ay uga faa'iidaysanayaan. Raashinka kala duwan ayaad waxaad moodaa in cirka isku sii shareerayo. Bariiskii, baastadii, saliidii, waxyaabaha ay bulshada u baahnaayeen ayaad marka aad doonato waxaa laga yaabaa in 5-tii kiilo oo bariiska dukaamada qaarkood ay kaa iibinayaan ilaa iyo 15 ilaa iyo 20 poundka lacagta waddankan Britain. Sidaasi darteeda shirkaddan waxay eegaysaa habka ay markaasi dukaamadan ay waxay u wadaan, islamarkaasina baaritaanka waxa ay si gaara u eegi doonaan habkii ay markaasi transactionada ay u dhacayeen dukaamada, sida ay lacagta ay markaasi bulshada ay kaga qaadayeen. Sidaasi darteedna kadibna ay soo gudbin doonaan fadeexad ku saabsan lacagaha ay markaasi ay dul saaranayeen waa dukaamada kala duwan ee waddankani. Sidoo kale kaalimaha batroolka ee waddankan ayaa waxa ay sameeyeen faa'iidooyin aada u tiro badan oo marka aad newsyada qaarkood aad dhegaysato aad leedahay, waa maxa qiimaha aadka loo kiciyay iyo shirkadahani faa'iidada ay markaasi ay ka helayaan? Barmiilkii ayaa waxaa laga yaabaa ilaa iyo $100 in ka yar in ay ku iibsadaan, laakiinse halka litir lagaaga iibiyo ilaa iyo £1.50-ga lacagta waddankan Britain, taasi oo keentay inay million and million of pound ay ka sameeyaan. Arrintan iyo sida ay kusoo gabagaboodo Competition and Market Authority, CMA, ayaan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararka waddankan Britain ee markaasi ay dowladda ee baaritaanka ku haysa. Ayaan isku dayi doonaa inaan intaani ka badan aan kusii degdego ayaan diidayaa. Daawadii, waddanka Ruushka ayaa waxa ay sheegeen in ay awood u leeyihiin inay soo ridaan gantaalada ridada dheer ee waddankan Britain uu siiyey waddanka Ukraine. Xaaladda waddanka Ukraine ayaad moodaa inay aad iyo aad u kacsan tahay, islamarkaasina colaada ay taagan tahay. Wadamada qaaradda Yurub ayaa sida habeenkii xalay idin sheegay waxa ay taageero aad u tiro badan ay siinayaan waddanka Ukraine si ay markaasi u jibiyaan waddanka Ruushka. Laakiinse afhayeenka baarlamaanka ee waddanka Ruushka ayaa maanta waxa uu sheegay in ay dabka iyo culayska iyo dhibaatada ay kusii kordhinayaan Ukraine mooye, wax sidaas aysan waddanka Ruushka aysan ka bedelaynin. Ruushka ayaa waxa uu yahay dhilqo, dhilqaha meeshuu galana sida uu kaga baxo aad bay u adag tahay. Ruushka waad la socotaa, meel waliba oo adduunka oo lugta uu dhigo ma qabowdo. Waa dad runtii aad iyo aad u dhib badan. Xilligii ay Soomaaliya ku sugnaayeen, waxaan jeclahay dad badan idinka mida xilligaas inay ahaadeen dad dhalinyaro oo xilligaas bambar u xirnaa, laakiinse inaga xasuusanay xilliguu Ruushka uu Soomaaliya joogay, dadka safafka ayay waxay u geli jireen saliidda iyo sokorta iyo waxyaabo badan. Waa waddan fakhri ah oo runtii xilligay joogeen Soomaaliya ummadda waxay ahaayeen ummad hanti wadaag ah oo laakiin baahidu ay badan tahay. Sokorta ayaa qaadadii marka afar loo qaybiyo in yar ayaa shaah lagugu dari jira. Waa waqtigan xasuustay. Idinka waxaa laga yaaba xilligaasi inaadan markaasi aadan dhalinin, dadka qaarkoodna xilligaas oo baambar buu xirnaa. Marka Ruushka xaaladda uu markaas Ukraine uu haatan ku hayo ayaad moodaa inay tahay mid aada u guracan, isbeddel rajo sidaasna kama muuqato. Daawadayaal, sidaad la socotaan, sida hordhaca wararka idinkugu soo gudbiyey, qolooyinka WHO ee caalamka ayaa waxa ay sheegeen, waa hay-adda caalamka ama UN-ta u qaabilsan caafimaadka, malaayiin qofood oo caalamka ku nool ayaa waxay isticmaalaan sokor ay inta badan aad u yar oo yidhaahdaan diabetic ayaan ahay, laakiin si aan macaanka sweetenerka aan ku helo dhibco yaryar ayaa koobabka ayaa lagu shubtaa. Koobabka shahan oo kale marka uu ku jiro ayaa dhibco yaryar, gasac yar ayay qabaan oo laba dhibic lagu rito oo sweet yar ah. Sweetkaasi ayaa waxa ay sheegeen baaritaan ay ku sameeyeen ugu yaraan 280 qofood in dadkaasi ay overweight ay ka qaadeen, means dadka sokortaasi cunaa inay cayilayaan. Cayilkaoo keliya ma aha, waxaa xiga wax la yidhaahdo obesity oo ah qofka oo markaasi buluq buluq noqda. Means cayilku waa cayil, qofka wuu cayili karaa, laakiinse qofka waxaa daran inuu buluq buluq noqdo. Buluq buluq waa ila fahanteen amaleena, qof jirkiisa uu aad u jilcan yahay, hilibkan uu aad u tiro badan yahay. Marka weightka ilaa iyo limit ayuu leeyahay. Marka qofka uu xisaabayo inuu cayilaya in kale, waxaa jirta Yellow ayuu ka bilaabmaa, kadibna orange ayuu tagaa, kadibna red ayuu tagaa. Qofka marka end of the greenka, orangega markaad dhaafto, oo horta greenka waaba dadka caafimaadka qabo, 60-ka kiilay dadka intaasi ka hadla. Laakiinse markuu qofka 75 uu dhaafo, already wuxuu soo galaa dadka culculus oo waxaa la yidhahdaa overweightka dadka. Markaa 71, 75 aad gaarto, dadka cuslaa ayaa tahay oo khatarta ahaa oo cuslaa. Sidaas darteeda marba haddii markaas orangeda uu dhaafo, uu gaduudka uu tago, qofka obese ayuu noqonaa. Qofka wuxuu bilaabayaa in gacmihii ay kala tagaan, gacmihii ayaa waxay bilaabaya inay yara fidaan, waayo hilibkii labada dhinac ayaa wuxuu bilaabayaa in aysan gacanta aadan awood u lahaynba inaad isqabsato. Marka qofkaasoo kale aad u adag tahay in hilibka uu iska dhima, ilaa maahne inuu halkaas uu iska xiro oo dhab uu siiyo, waayo waxaad cuntaa ayaa kaa muuqda. Qofka haddii uu isku ronaado oo bariiskaaga dhac, chickenkaaga ku darso, ketchupkaaga, chipskaaga, adduunkaada, waddankan chicken winga aada loo cunaa, waxyaabahaasoo idida qofka markuu cuno ayuu aad iyo aad u cayilaya. Cayilkia wuxuu bilaabaya qofka inuu caajiso. Gymamkiina waa qaali, aad bay qaali u yahay. Sidaas darteed WHO ayaa waxay ay sheegtay ugu yaraan 280 qofood ay baaritaan ay ku sameeyeen in ay arkeen in dadka kaniiniga shaaha ay ku darsadaan, kaniini ma ahan, waa sweetener. Sweetener saasaa loo riixaya, laba xaba ama xabad ayaad ku darsanaysaa. Waxay sheegeen in dadkaasi in culays ay ka qaadaan ama overweight ama ay noqdaan dadka aad ku cayilan. Waa arag dad baa lugahooda aad u waaweyn, gacmihii aad u waaweyn, ee caloosha ay bilowda inayba iska sii dhacdo. Subxaan Allah, dadkaasay noqdeen. Marka waxay ogaadeen baaritaankan inay ku arkeen in labadan 180, 280-ka qofood ay dadka ay bilaabeen iyagoon raashin badan cunaynin inay iska cilan, waa geedaas ay ku darsanayaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen isla dadkaas ay baaritaanka ay ku sameeyeen in ay ku arkeen type 2 diabetic, type 2 diabetic dadkaas ay ka qaadeen. Marka waxaa laga yaabaa sokortii caddeed ama sokortii kale intaad ka cararaysay oo aad qaadatay geed yar oo inta la riixo, xabad yar oo nanac aho sweet aad shaaha aad ku dhex darsato, in uu badiyey dhibaatadii. Waayo waxan aad ku darsanayso ma aha sokor caadi ah, waxaa weye wax chemical uu ku jiro. Kiimikadaas ayaa waxa ay keentay qofki inuu iska cayilo, babababab, inuu cayilo, qofki inuu cayilkii kale oo kasii tirada badnaa uu gaaro, inuu qofkii iska fatataqo. Waad garanaysaa, waa qof haddaad yeast aad samayso, yeast waxaa la yidhahdaa khamiirka. Khamiirka shay haddii aad ku shubto, qofka aad buu durbadii waxaa la yaabaa canjeeradii waxaad samaynayso inuu bararo. Qofka heerkaas ayuu gaaray. Marka daawooyinka qaarkood oo la qaadanayo, fadlan iska ilaaliya, iskana eega inta aadan. Teeda kale, markaad akhrisaan jaraa'idyada qaarkood oo siba kuwa caafimaadka ka hadla, waxaad ka helaysaan waxyaabo badan oon haatan aan fududaysano oo laga yaabo in uu qofka uu dilo. Marka arrintaasi waa warar cusub ay soo gudbiyeen WHO. Qofkii u baahan warbixinna WHO ha galo, hana ku qoro sweetener, waxaa kuu soo baxaya daawo kaniinigan loo cabo dadka diabetic isticmaalaan, ama restaurantiyadan waan ku arkaa Soomaalida waa loo soo dhigaa. Qofka markaasuu leeyahay ismacaanka jecel, macaankaa wilo ku jira, geedaasuu ku darsanaya. Geedaas yar oo nanaca ah oo gasac yar ku jira, insha Allah sawirkiisa idin wadaagi doonaa. Waxaa weeye waxaa laga qaaday overweight, waxaa laga qaaday inuu qofka jirkiis aad u weynaado, iyo in type B type 2 oo diabetic markaas uu qaaday. Saddexdaas shay ayay WHO ay soo sheegeen.